Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegey xerada Jenaraal Godan ee magaalada Muqdisho oo ay ku xareysan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada tababarka ku soo qaatay dhowaan waddanka Eritrea. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo kormeeray ciidamadaasi ayaa kadib khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu ciidamadaasi ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in ay yihiin kuwii dalka ka xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadowga Soomaaliyeed oo ay kow ka yihiin khawaarijta dalkiinna, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalayaashiin, walaalihiin maalin walba dhibaatada ku hayeen, sumcadda ka dilay dadkeennii, sumcadda ka dilay dalkeennii, diinteennii dhibay, dadkeennii qixiyey, in badan agoomeeyey, in badan rajooyin ka dhigay, in badan laxaadkoodii weysiiyey, ayaga oo aan wax ay geysteen jirin, aaminah, huteeladooda jooga, shaqooyinkooda haysta, yaanyooyinka yaanyada iibsanaya, arday wax baranaya, hooyo kawaan hilib saaratay oo ilmaheeda ku biilanaysa, intaba ayagoo isugu jira inta loola imaado gawaari qarxaysa iyo dad qarxaya la baabi'iyo. Cadowgaas jabkiisii ayay duufaan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa laydin sugayey. Laba qolaa idin sugaysa. Qolo imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo raynrayn bay u tahay, waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna. Qolana way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan, cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin. Labadaas gruub baa idin sugayay. Gruub idinku faraxsan oo le Ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan, iyo gruub cadow ah oo naxsan oo le wallaahi kuwii idin baabi'in lahaabaa hadda yimi. Ciidankan duufaan ciidan caadiya ma aha, waa ciidan la sugaayey oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad dadka jooga, waa tiradii ugu badnayd oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan. Marka indho badan baa laydinku fiirinayaa, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin sugayaa, waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saad dalka aad uga xoraysaan cadowga. Indhaha aad laydinku hayaa. Allah idiin fududeeya shaqadaas laydinka sugaya faraha badan. Waxaa kale oo saan sheegay, cadowguna uu ku xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen in cumrigiisii soo gaabtay, Soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay. Ayagana waxay ka fakerayaan xaggeed aadaan, seed isu dhiibi doontaan, seed u carartaan. Mar hadday soo howlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran, sii joog aad sii joogtaan Soomaaliya way soo gebagabowday.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.